Gobolka Rift Valley oo uu ka soo jeedo madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa waxaa ka soconaya abaabul ballaadhan oo dadku ay doonayaan inay kaga qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha oo ka dhacaysa gegida ciyaaraha ee Kasarani Stadium ee magaalada Nairobi. Ilaa 1000 bas ayaa la qorsheeyey in dadkaasi ay qaadaan oo ay geeyaan magaalada Nairobi, waxaana lacagta jeebabkooda ka bixiyey siyaasiyiinta degmooyinka Kericho iyo Bomet, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Bomet Hillary Barchok. Saraakiisha xisbiga talada haya UDA ee degmada Nakuru ayaa waxay sheegeen in abaabulka dadka ka qaybgalaya xafladda dhaarinta loo xil saaray madaxweyne ku-xigeenka cusub Rigathi Gachagua. Xildhibaanada ka soo baxay gobolka Rift Valley iyo guddoomiyaasha degmooyinka ayaa qaybsaday lacagta ku baxaysa basaska la soo kireeyey, waxaana koox walboo dadkaasi ka mid ah hogaamin doona xildhibaanka laga soo doorto deegaankooda. Ilaa 20 qof oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal intooda badan ka socda qaaradda Afrika ayaa maalinta Salaasada ah xaadiri doona munaasabadda dhaarinta William Ruto. Waxaa kaloo ka qaybgeli doona wufuud ka socota Maraykanka, Midowda reer Yurub, Ingiriiska, Shiinaha, Hindiya iyo dalalka Carbeed qaarkood, sida warbaahinta Kenya ay ku warramaysay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey.
Saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.